Dalka Kenya ayaa si rasmiya u bilaabay dhismaha warshad weyn oo soo saari doonta bacriminta iyo nafaqada beeraha, taasoo lagu sheegay inay muhiim u tahay xaqiijinta hubantida cunnada iyo horumarka beeraha dalkaas. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhagax dhigay mashruucan bacriminta ciidda oo laga dhisayo gobolka Nakuru, iyadoo maalgelintani ay gaadhayso 800 milyan oo dollar. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgeliyey shirkad Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo Kaishan Group iyo shirkadda korontada Kenya. Marka la dhammeeyo, warshaddu waxay soo saari doontaa in ka badan 480,000 oo tan oo bacrimin ah sanadkii, taasoo hoos u dhigi doonta ku tiirsanaanta Kenya ee bacriminta beeraha ee dibadda laga keeno, isla markaana yareyn doonto culayska dhaqaalaha ee saaran beeralayda. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in warshadan cusub ay gacan ka geysan doonto hoos u dhigista qiimaha cunnada, kordhinta wax soo saarka beeraha iyo hagaajinta dakhliyada qoysaska, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo ku waajahan isbeddelka dhaqaalaha ee dalkaas. Warshaddu waxay isticmaali doontaa tamarta kulaylka dhulka si ay u soo saarto maadooyin loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in mashruucani uu abuuri doono in ka badan 2,000 oo shaqooyin ah inta lagu jiro dhismaha, islamarkaana uu sanad walba usoo xarayn doono 13 milyan oo dollar dakhliga shirkadda korontada ee Kenya. Kenya ayaa hadda sanad kasta dibadda ka keenta boqolaal kun oo tan oo bacrimin ah, taasoo culays weyn ku ah dhaqaalaha. Warshadan cusub ayaa lagu wadaa inay dalka ka dhigto mid isku filan dhanka bacriminta sannadaha soo socda. Dhanka kale, dalka la jaarka ah ee Itoobiya ayaa isna qorsheynaya dhismaha warshad bacrimin ah, taasoo qeyb ka ah dadaalada gobolka Geeska Afrika ee lagu doonayo madax bannaani dhaqaale iyo wax soo saarka cunno la hubo. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.